Sanad guurada 82aad ee ku wareegtay asaaska ciidamada booliiska Soomaaliyeed, wali aan hambaliyay dhammaan saraakiil xigeenada, dableyda iyo xaasisho dhammaantiyo. Wali lena hambalyo. Wali eedanka faraxsanaa inay raabtoon qayb ku enna sanad guuradun iyo oo haka eedi iyo oo dalka doorasho qofii cod ambahi haka eediya eedanka faraxsanaa, hambaliya lena waan hambalayaan. Way kale aan ka hambalayaan ciidamada booliiska iyo guud ahaan ciidamada Soomaaliya sida guud oo nabadgelyada hangnagati waayaguun damba dalka guud ahaan iyo gaar ahaan caasimadda, sida nabadgelyadii aan ku shaqeeyan aan kama hadnagaan. Insha Allah way lanaa mahadsanadiin. Ilaahay idin jeey, walina aan rajaynaa guulo badan oo haan hadda deeran kuwiin aan rajaynaa, insha Allah.
Wasiir, may kaga duwantahay sanadihii hore marka?
Wali kuku duwantaa wal badan oo dalka oo booliiska shaqeeyo qobadan kuku duwanta. Way ogtaa sanadku inay booliiska ku shaqeeyaan doorashada dalka indareeraha, inay amnijo sugaayaan yaa kuku duwanta. Wali kuku duwanta kale booliiska oo helay tababaro badan iyo ciidan badan ha ka korori kuku duwanta. Wali kuku duwanta booliiska oo Xamar nabadgelyada ku adkaaday kuku duwanta. Wali kuku duwanta booliiska oo si guud ku adkaaday cadowga argagixisada dhinac walba, haddii ata dhinaca xuryaanka iyo haddii ata dhinaca baaristaba yaa kuku duwanta. Wallah kooba korme walaa yaa kuku duwanta. Wali lana eed iyada aan mahadsantiin lana booliiska dhammaantay oo iska duuban, saraakiiliyo saraakiil xigeenadiyo iyo dableydiyoba. Walina aan rajeynaa mustaqbal faylan. Ilaahay idin jeey dalka iyo dadkaba sida haddii aan ka shaqeeyahayaan isa ku qurux badan inaan ka shaqeeyaan aan rajeynaa, insha Allah.
Wasiirada mahadsan.
Aday.